10. Tukaenda kufunga nikah Kilimani. So tuliopeleka hiyo 3000, 3000 oo dollar, 3000 dola, 3000 tumepeleka hiyo suri everything na hiyo qarash yote dola 3000. Alafu kando maamada naye nikampatia kando pesa kando nyingine next day After kama siku
Ngapi?
Si dadka ay ku fahmaan English
3 kampatia $7,000.
English buu ka hadli kartaa English.
Anaa kuu turjumaa, dhib ma laha Daahir, wuxuu ku sheegaa hadda.
Yeah, English waa.
Waa kala iloobi kartaa wax tari ka barteen.
May ma kala iloobayo, ku socod. Endelea.
Dad badanaa ku dhegeysanaya.
Wuxuu okay, intuu sheegaan kuu fasirayaa.
Okay, so maamada marka first
English ku sheeg.
Semana English.
So maamada I call mama for Hibo. We communicate, call conference. Yeah, so when we go, we meet in Kilimani. I give him $3,000 for Suri, everything there. So anigana I give another sheekhayaasha aan wata gooni lacag aan siiya. I give them money small for sheikh because sheikh meher ku sameeye moogta, you have to pay him because I'm the one I talk to him, do for me nikah. Yeah, odayaasha la socdana lacagna waan siiyey because nikah hadee sameysa baraka loo baahan yahay mo.
Sax.
So the next day, after a couple of days, maamadaas le gabadhaas la hadlana WhatsApp kadib waxay dhahday, "Just go to my mom, give my mom $7,000. Then my mom, they have no my account, they will send my account. So total order is $10,000."
Okay, Daahir ma kuu sheegaa marka wuxuu ku dhahay?
Waa fahmay.
Ah, okay.
Ninkaa waxaa u dhacay waxaa dhacday inay gabadhii ti hooyaday aad oo Kilimaani joogta inaan u tagay inaan bixiyey soori iyo wax walba $3,000.
Maya, maamada 7,000 aan u dhiibo ku dhahay. Qarash lagu dhoofiyo 7,000, 3,000 waxay uga baxday sooriyada iyo shaqyada.
Maamada maas arkeen asaga? Mas arkeen maamada?
Haa, ugu geey, kaash ugu geey, haa, 7,000.
Ha, maamada waas aragnay face to face.
Markaa sawir ma ka haysaa maamada?
Maya, maamada sawirka mahay lamaka meesha meherka la sameyn hata oo abaya la socotana abaya kale.
Okay, meeshaa ku aragtay xagee ahayd?
Oo maamada
CCTV laga helayaa, xagee ku aragtay?
Kilimani, Kilimani.
Kilimani where?
Apartment.
Apartment magaciisa sheeg.
Airbnb apartment. I can check here in my message WhatsApp aan ka fiiri rabaa adoo kusoo sheegi karaa.
Okay, ii soo dir waxaasoo dhan kuwa apartmentiga lala xiriira markaas fuudda wixii waa baarayna.
Even location hata waa haya, location in my mobile waa haystaa.
Waa lagu dhacay iyo tuuga ku heshay naag muqiila ku heshay malaha.
Naagna ma hayna Abtidaahir, lacagna ma hayst, meel cidlaa taagana.
Lacag ma leh.
Wala ya abu.
Lacag ma leh.
Safar qadar oo ku baxa walaa hataa waa isku Daahir, Abdaahir.
Bibi. Kuna beesa.
Eh? Hakuna bibi, hakuna pesa, there's nothing.
Kila kitu na khalaas.
Kila kitu imeharibika, yani fi musiba, hadha musiba.
Wallahi musiiba fi wallahi. Dhegeyso.
قد Abdahir والله انا سفر وبحر ربا قدر haddana waa ii joojis.
Naagta camera ma ka sheegsan jirteen naagta camera?
2 days bes, 2 maalmo bes.
Camera ma iska aragteen?
Ha, 2 maalmo bes.
Hadda camera iska aragteen?
Ha. Ha.
Hadda camera
2 maalmo bes, laakiin only 2 days, 2 days bes. Ha.
Hadda camera iska aragteen?
Ha, Abdahir.
Ee sawiradan aa isoo dirtay iyo naagta misu ekaayeen?
Ha, way is egi, the same face.
Ma hubtaa inay ee tahay?
Haddana that time marka video call, my that time video call ay soo wacaysa gaariga ay saaran, wuxuu dhahay, go to work, have to report to work right now within 5 minutes, shaqaan galaa, ma fahanta?
Maya.
So video call oo isla hadle like one minute aan la hadle video call one minute.
Sawirada iyo naagta misu ogyihiin? Iyo naagta misu ogyihiin?
Ha, was egi Abdaar.
Amay naag kala tahay waxaa aragtay.
May, sabarku isoo diray, baasaboorku isoo diray, sabarka ee sabarkiisa oo caadi isoo dirtay. Marka first meherk markaan tagay hataa sabarku isoo diray, wuxuu dhahay maanta restaurantaan joogaa, surprise aan kuu sameynaa, sabarka kuu soo diraa.
Also walaalkeed markuu mehrinaya ina walaalkeed camera ka qabanan sheeg.
Ha, walaalkeed marka meherinana, walaalkii camera videoga noo soo wacay ee nambarka maamada, telefoon maamad, camera video soo wacay.
Wax oo magic magiga lagugu sameeya, waxa lagugu sameeye magic waay.
Oo sidee?
Maybe inaa jini la dhilgaraysay oo kale, waxa aan nikaaxsanaysa ina jini.
Marka guriga irada ka galnaaba anaga.
Ha, marka guri horta Daahir been ma marka guriga ma apartment marka saan aan galna anaka dhanba waxaa noqdana yani biyo qabow camal lagu shubo, cannot talk even sheeqa aan wadna hata wuu aamus. Xalwada oo nagu habay meesha xalwo.
Sug sug, xalwo naloo soo saaro, guri la degan yahay, xalwo naloo soo saaro oo
Ha, xalwa noo soo saara meesha Daahir, xalwadaas markuu noo afuufay bis waa anag.
Markii la dhamaystana waxaa nala dhahay baxa baxa.
Ha, markan meherka saana dhex maamada wuxuu dheh bax bax, isbitaalan u ordaya right now, bax. Kumbe guriga way karisa, waa B&B. So that is scam, big scam.
Markaa soo baxno guriga.
Very interesting.
Ha ha ha.
Very interesting waay.
Serious.
Kiiskan waa ku raaxaysana inaan baaro. Very interest kiis waay. Inaan kiiskaan baaro waa ku qasbanahay brother.
Diyaar.
Kiiskan kiis oo khatar ah waay. Waxyaaba isoo mara ma ah weli.
Ha, waxaan kugu imaada waxaas waa Daahir.
Sawirada naagtan marka hadda isoo dirtay inay aya tahay ma la hubaa? Muu malaynaya inay aya tahay?
Waa hubaa.
Ha ha, waa huba Daahir, waa huba 100% waa huba, because they call me two video call two times bis. Charger isoo qaad, telefoonku iga dhimaa. So Abdahir, aniga hata safarkayga aan bixi rabaa, Qadar aan bixi rabaa, ha bixina lidhe baby, anaa ku imaana December, baasaboorkayga dhacsan, baasaboorka waa soo cusubsana, waa imaana. So that's all liar.
Sawirka ma tusiyaa?
Daahir waxaa weydiisaa, Daahir waxaa weydiisaa gabadha iyadoo taagan sawir ma ka haysaa kudhe, iyadoo taagan oo sawir ma ka haysaa dhe oo taagan ma ka haysaa kudhe? Su-aasha weydii Daahiro, weydii bal su-aasha.
Live kuwa qadku waa shaqeynaya.
Suldaana uu ka haya buu noo soo diray.
Maamida kaleetana waxaa weydiisiin gabadha taleefankeeda ay siisay WhatsApp ma ahan, caadi ma u wacday?
Waxaa la dhahay gabadha meherkeeda bixi.
May, caadi ma u wacyay taleefanka inuu la oo waxa gashtay kaar ma wacyay?
Number saba.
Waxaa nacnaca waa waxa la soo xiriiraya.
Maya.
Waa la soo diray.
Ada dhagta sarfo.
Ha, sug. 1 GB
Hoosay fadhidaa, sinowsaa la dhawaa Daahir, hoosay fadhidaa ayey.
Ha is aragta tuugada xuntaa.
Maya, lama huba, ha dhihin, lama huba inay tahay. Cajiib, nacalla aabaha ku yaal.
Gruubkeena falaqama gelin karnaa beri adeer.
Ina Maxamed ay kusoo gashaa, ina Maxamed.
Naagtan muu dhadhaminin miya Daahir? Oo muu dhadhaminin jiqa yaa.
Niyo dumarka tuugnimo intay wax ku xadayaan Caadi wax uma qaataan.
Waa khasaaray, waa khasaaray.
Waa la yaqaanaa gabadha, anaa aqaana xitaa.
Daara lagu fogaan gabadha horta hala wareyso, dhinac kalena aan wareysano, ma garat? Hal dhinac keliya ataga kuma samayn karnaya.
Dadaa waxay soo qorayaan jiista u eg tahay, jiista waaba jiista goorma istaagaysa.
Baasoo muhiim horta in la wareysto waa midda la rabi lahaay.
Waa su-aashan weydiiyey dee soo si iyo taagan ma ka haysaa soo moogid marka hadalkiisan baaraan ma moogta.
Su-aashan weydiiyey.
Marna jiis ma ay leedihiin, marna lugaa leedahay ma ay leedihiin, adee ku eg tahay.
Waa su-aashaan weydiiyey, waa su-aashaan weydiiyey markii horeysay Daahir.
Niyo tim daraama dhib badana Dhib badana.
Ama iyadaa jiisa ama qofka kale la soo hadlaba jiisa, qof unbaa jiisa kiisa ku jiray soo saar Daahir.
Niyo aniga habar jiidanaa ahay qofka indhihiisa shanta intaa wax dhacaayo qalbiyo cadda ka cadda ah wax looga qaataa.
Anaa kaa hubee.
Hadda boqorka haddaan dhaho shukaansanaya maanta cadda ka cadde Daahir Cabdulle Cali soo gaadaale ajajajaja haddaan dhaho waa iska gacan furay oo iska kaasiinaa moogta.
Nambarkan oo Munuhiba yaa wato? Munuhiba yaa wato? Munuhiba ma hooyadeeda?
Maya, iyada waa gabadha waaye.
Maama Hibo.
Ya.
Maama Hibo waa Haa, maamadaa wada Hibo hooyad waa camal.
Mise habarta waa.
Maya, dhaaf mudiyo gelin.
Salaamu calaykum wanaaley. Kiiskii kiis kalaa soo baxay, wiil Maahir la dhaho oo kaleeto oo Nairobi joogo ee mehersatay naagtii oo lacag ee ka qaadatay, maaqaan lacag yar ee ka qaadataa si $1000 iyo wax saas uu sheegayay. Baasabooradii, maxaa ku dhahay, ID card oo Cabdinaasir loo soo diran xataa wiilkaas way usoo dirtay. Sheekada waa soo kordhaysaa, wiil kalaa soo baxay. Sheekada waxa waaye daraama kusii daraama kusii rum waaye. Marka arrintaas la soco qurxee. Salaamu calaykum wanaaley. Kiiskii kiis kalaa soo baxay, wiil Maahir la dhaho oo kaleeto oo Nairobi joogo ee mehersatay naagtii oo lacag ee ka qaadatay, maaqaan lacag yar ee ka qaadataa si $1000 iyo wax saas uu sheegayay. Baasaboor.
Wow, aad aa umahadsantahay macaan, thank you.
Gabadhaan xataa Canada ma joogto, Mombaasa ku nooshaa.
Bismillah, codad kaloo adeeg dheeri ah maa kuu soo dira, waa yaabee.
Wow, aad aa umahadsantahay macaan, thank you.
Toronto, Ontario ugu qoran inay ku noosha.
Ontario, Toronto. Intee ka degan tahay talo? Anaa u tagaayay, waa dariskaygii.
Okay, waay dhib male, insha Allah. Haye waay, ilaa caafimaadtaa siiyo insha Allah. Okay, bye bye. Ti kale macanto, ani ninkaaga ah moogtahay, wax walba waa ku weydiin karaa, fahante? Saas waaye. Marka xanaaq ha arkin, ani waa kuu soo raadiyaa. Shalay makula hadlan, darad makula, almost 3 days. Adina qadkaa ku jirta oo ku jeeda. Shalay horta on busy ate, on call ate. Anigana waxay dhehaysa ma ila hadli karta, busy ahaa, isbitaalaan ku jiraa, laakiin callka waa ku jirta, waa ku jeeda ani moogta. Dhib mala, saa jecesha iska samee macan.
Anigoo hooyo gabadh xaaladda serious ay noqotay, way xanuunsan tahay, baayan la jooga ayaa ku dhahay oo xanuunsan maanta, haddana waxaabay dhehaysaa waa kaamirada fur, maba i aaminaysid sooma?
Eri Hibo, ani waan ku aaminaa, ma fahantay? Haddii ku Aamina ma kula xiriiri leh, hooyada ma soo bari leh, ninkax ma ku samayn leh, ma ku guursan leh, xaskaa ma kugu noqon leh, xasbankaaga ma kugu noqon leh haddii anigaan ku aamin waayo, ma fahantay? Laakiin haddaan ku dhahay video isoo tust, it's a simple way, iwacaysaa, waa itusaysaa bayo, waa kan sakraad way saasa la jocdo, anaa kusoo wacaa marka sug, that's enough. Laakiin ani maku aamini maku dhihin, waan ku Aamina, laakiin just prove me, yani show me in style aad joogto.
Wacalaykum salaam macaan, seeta xaalad caafimaadkaaga? Ninkeyga oo ku jeclaa aniga.
Sidoo kale noloshay macaan, wallahi waa ku xiisay baby, wala cidla cidlaan dareemaya wallahi, ma fahanta? Adina ma isoo wacaysa, waan kusoo wacay dheede, waa kaa aamusta, waa iga aamusta, ma isoo raadinaysay nolosheedii. Aadaan ku jeclaa baby, you're my future wife macaanto.
Romantic.
Macaan oo kusoo wacaya abaayo, isbitaalka meel halisi ku jirta, xaaladeedii way xun tahay. Ilaahay noo caafiyo insha Allah. Waa kusoo wacaya qalbi istijaan oo ku jeclahay. Maxaa kugu dhacay macaan? Macaan abaayo, usoo ducey, waa ku baryaa, aaday u xanuunsan tahay.
Ay noloshay macaanto, insha Allah Ilaahay waa u soo duceyna abaayo inay caafimaadka degdeg ha siiyo, ma fahanta? Insha Allah macaani, aadaan ku xiisay my wife. I love you so much macaanto.
Baasaboorka baa sugi la'da mise runkaa waa jacaylkaas? Cabdinaasir, baasaboorka baa sugi la'dahay mise waa run naagta u xiistay mise baasaboorkaa sugi la'da?
Maya, aniga runta u jeclaatay, si kalsooni ah daacadda u jeclaatay, laakiin khiyaanaa ka imaatay meesha.
Xaaladeeda nolol macaan abaayo, usoo ducey, waa ku baryaa, aaday u xanuunsan tahay, xaaladeeda nolol geeri u dhexeysaa insha Allah. Marka salaad tukata fatxada soo mar, usoo duceey. Macaan, xaaladii abaayo aaday u xumaatay, komay ku jirtaa, istaalka joognaa, xaaladii iska xun, wax kale ma jiraan insha Allah.
Marba haddaa maqashid xaaladaa xun, lacag kalaa la rabaa. Ilaahay ayaa fujiye.
Macaan, sita xaaladii waran, caafimaadkaagii?
Waa fiican alxamdulilah macaanto, sita xaalad ka waran? Wallahi maasha Allah waa ku fiican, cajis cajis leeyahay.
Daahiro, gabadhaas lahjadeeda haddaan dhegeystay ayadaaba reer Kenyaati.
Maxaan sita Xaaladayga waran calaykum. Maxaan sita xaaladayga waran? Maanta aada u xanuunsaday, xitaa u kici waayo, aada u xanuunsanahay. Iyo waran sita xaaladda iga waran, caafimaadkaagii? Maanta xitaa u hadli laaqa i qandho, madax xanuun, aada u xanuunsanahay, bustaas kaga dhex jiraa.
Ilaahay waa kaa ogyahay, Ilaahay baa kuu jeediyaa.
Waa dhacay daar, waa dhacay ninkan.
Ajuuraan oo maskiin ah waxaysan oo sujuu ah aa dhacday, Ilaahay baa kuu jeedaa.
Wallaahi billahi waa daacad.
Kansar
Daahirow, Daahir, aan waxaa kuu sheegaa gabadhan gabar Kanada joogtay inaysan ahayn, gabar ku nool dalka Kenya, gaar ahaan Mombasa.
Aniga lahjadaas haddaan maqalaba inay reer Kenyaati tahay ila tahay.
Second time, gabadhan waa gabar curyaan ah, ma fahmaysaa? Midda saddexaad waa gabar MJ ah. Hadalkaygaas beri ka maalin
Kansar waa gurida taas, kansar Ilaahay kurida kansar, wallahi been kuu sheegay.
Marka gabadhan ninkan waa dhacan yahay.
Aawa iga qora taas.
Ilaaha u maqan. Habarta ha la soo xiro, duqdaa loo soo xirayaa si toos ah. Maxaa naga galay daryeel hadduu dunyaba lahayn miyo dadka midda kale haddii la dhaco waa nin rag waaye, ha xaabsado, waa caadi. Weligeedba raggaba dumarka dhici jireene. Marka duqda ha loo soo xiro ninka hadduu dhacan yahay, waa caadi, gabar dumar oo dhacay.
Daahir xaguu ku barta laakiin xaguu ku bartay?
TikTok ina maxay soo gashaa?
TikTok uu yiri, TikTokaa ku barto dhah.
Miskiin.
Dhiibaa marka iska dhiibaa lacagta asaga.
Okay, jaanisa siinaysaa, anaa kula baarayo, kuwa sirdoonka Kenya kugu xirayaa, waa la baarayaa, waxaa la tegayaa meeshii oo apartmentiga kugu balamisay, telefonka habartan soo baara, qofku diiwaan gashan waa la soo qabanaa, shaki baa gelin. Anaa kula shaqaynaya arrintaas, waa easy. Kenya deeqa xaashiyey mudareedkii lagu dhiibay dhibaata naga raacday, ambalaan kaa qaado. Deeqa xaashiyey mudareedkii mataqaana dadkii mid kala daash awowgaa.
Daahir, lacagtaas horta Daahir, lacagtaas horta qadaraan ku shaqaystay dhidid oo dooxa, waa ogtahay kuleel waaye, ma fahanta?
Hee.
Anoo 4 san xagga ka shaqaynaya aa imaate, haddana liiga jafaaf.
Kiswahili ku hadal, af Soomaaliga waa dhibowsaaye, waa kufsanaysaa.
Af Swahili, af Swahili manalo tafsira.
May, waa fiican yahay isagoo hadlaya, okay, af Soomaaligiisa.
Soomaaligiis macaan waaye be, ku soco, ku soco.
Dhiidkayga waa tiri lacagtaas dooxo oo kullaan kasoo shaqaystay, tiri qadar kasoo shaqaystay.
Ha, wadanka oo kuleel aan kasoo shaqaystay Daahir, banaanka hadda soo baxa waa temperature almost 55 60 meelaas, ma fahanta? Marka easy easy hadee lagu qaada xaraam
Waxaa u sheegtaa marka hore inaa ku bixi rabtaa, leen ku gadan rabta, u sheeg.
Ha, lineka ku anaa lacagtaas anaa taa waxaan rabaa inaan ku baxo lineka, inaan ku gato good five aan ku baxo, inaan Kampala aado aan ku baxaan rabaa.
Guriga ku qaaday.
Ha, marka waxay dhahday iska daa, anaa passport Canadian wataa, markaan isguursanana process looyan ku qabana deg deg 2 bil dhexdeedan ku wadaa, ma fahanta?
Weligaa garoob oo degan ee kanadaha aamin, garoob Kanada halis waayo, shaydaan ku badan.
Taas been ma Cumar Barbar darata sheegaya xadiis waa.
Ama baa sheeg maraysanayno shaydaanka ku badan naga.
Robotka laga dhigi.
Roboday kaa dhigi lahayd, Ilaaha ku baxshay.
Ha wallah, alxamdulilah.
Waa waashaba ninkaa fideeyo oo oynayo jidadka u fadhiistaan ka hayaaba.
Ninkan maa waashay?
Haa walaa.
Maya, waxa oytinka waxa waa caadi waay, no?
Maskiin.
Ina wallahi si xunay ku gashay. Wallahi si xunay ku gashay.
Haa walaa.
Si ay gashay.
Hawshaada aniga habeenkii soo xasuusi. Arrin yar aa iska xalinayaa, arrimo yar aan lafteeda Kenya waa imaanaya wixii aan malina. Arrimo yar aa iska xalinayaa, kadib aniga ku barayaa qoladaas kula shaqeynayso. Waxaa la soo arkaa meeshii oo ay ku apartmentii kugu balamisay. Teleefonka habartana hadda ha la ii soo diro. Berito waxaan kuu soo dirayaa cidda ku diiwaan gashan horta ID-ga soo diraya.
Nambarka oo maamada ku qoran tahay waa nambarka maamada.